Xidhiidhyaha qaaradaha Yurub iyo Ameerika ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cismaan Cumar Doole, ayaa ka hadlay qaabka ay Somaliland ku wajahayso ka hortagga xanuunka coronavirus, tallaabooyinka ay ilaa hadda ka gaabisay iyo sidoo kale awoodda hogaamiyey Muuse Biixi uu siiyey guddida uu magacaabay. Cismaan Cumar Doole oo u warramayey Hadhwanaag News ayaa sidoo kale ka hadlay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo doodda ay qabaan madax dhaqameedka dalka ee ay doonayaan inay qayb kaga noqdaan wadahadalka iyo qaabka uu ku wajahayo hogaamiye Muuse Biixi. Siyaasi Cismaan Cumar Doole aan ugu horreyn weydiiyey siduu u arko qaabka ay Somaliland uga hortegaysa xanuunka coronavirus, wuxuu ku jawaabay.
Horta deeq, xanuunku baqdin buu dunida oo dhan geliyey. Marka waxay Somalilandna waxay u matelaysaa qaab ay baqdinimo ku jirto, shaxaadna ku jiro ayay u matelaysaa Somaliland. Baqdin buu xanuunkani adduunka oo dhan geliyey. Waxa weeyaan baqdintaasna Somaliland way an hortii bay sii jabtay baad moodaa, shaxaadna wuu ku jiraa sida waddamada Afrikaadkaa lagu yaqaano iyo yabo.
Cismaan, madaxweynaha Somaliland wuxuu magacaabay guddi uu u xil saaray ka hortagga xanuunka coronavirus waqtigii aanu usoo gudbin Somaliland. In guddidaasi tallaabooyin kala duwan bay muddooyinkii ay jireenba ku dhawaaqayeen inay qaadeen. Ma ku muuqataa ilaa hadda tallaabooyin muhiim ahaa oo ay ka gaabinayaan inay hirgeliyeen?
Horta dee maxaad samayn kartaa, aad ka qaban kartaa weeyaan waxa kugu soo socda. Hadduu imika roob kugu soo socdo ood guri daaroo dee sabada leeda gurigaad ka gelaysaa, laakiin haddaad banaan iska taaganto tiraa roob baa soo socda inaad gurto, dee banaan baaba taaganta. Markaa xanuunka Africa oo dhan ayaan waxbaba ka qaban karin oo waa xanuun safmareena. Wadamadii modernka ahaa ee dadkoodu marka horeba aanay ahayn dad isku cufan ama hoosta iskaga wada jira ayaa wax badan ka qaban kari waayey faafitaankiisa oo u dhex galay. Tirada imika adduunka haddaan ay hor taallaa walle macad Jarmalka abaa soo saaray tirada uu ku dhacay. Weliba maalin hore ahayd maalintii macadkaa Jarmalkii soo saaray ayaa soo saaro niman saynisyahanaa. Tirada imika adduunka inta ku dhacay 2 milyan bay ku dhowday inta la xaqiijiya confirmed infectedka noqotay ama xanuunka laga helay 2 milyan bay qorayaan adduunku. Laakiin waxay ku leeyihin nimankaasi dhowr iyo 40 milyan buu marayaa dadku ku dhacay, dhowr iyo 40 milyan buu marayaa. Marka waxa weeyaan inta badan dadka sida hargabku ugu dhacayaa wuu iska dhaafayaa. Inta cusbitallada tagta ama dee xumad badan ay qabato ee loo soo xaqiijiyo weeyaan tirada laynoo sheegayo in laga helay. Waxa weeyaan inta aanu tegin dhakhtaro ayaa ciidda ka badan ciidda.
Way Cismaan, waxaa jira in tallaabooyin badan oo xanuunkan ay kaga hortegayaan waddamada Afrikaani oo ay qaadeen. In markaad kuwaa eegto iyo kuwa Somaliland ay qaadeen markaad isbarbar dhigto, in ma kuu muuqdaan tallaabooyin muhiim ahaayo ay ilaalaan in dhinaca Somaliland ama guddidan madaxweyne xil saare ay ka gaabinayaan inay hirgeliyaan?
Maya, ima muuqato wax alaalo waxay ka gaabinayaan. Anigu Ilaahay baa runta jeceli layne. Waxaanse waa keliya de waa qaadka oo la joojiyo iyobay ka waxyaala dee aan iyaga ku xidhnayn, waxyaala aan iyaga ku xidhnayn oo dee laga gaabinayo waynu sheegi doonaa.
Way Cismaan.
Waxyaala aan iyaga ku xidhnayn, iyaga guddi ahaan waxay ku xidhnaa waxba kamay gaabinin, waxaanay laakiin awood iyo access u lahayn inay sameeyaan oo dee laga gaabinaya jiro la og yahay oon la rabinna in la sameeyo. Kuwaa mooyaane iyagu dee dadaalkooda faraxashadaa waa kuwa haya dadkana kala durka.
Haye Cismaan, sideed u aragtaa dooda in ay qabaan qaar ka mid a shacabka Somaliland ay guddidan usoo jeedinayaan ee ay leeyihiin waxay ahayd in mar horeba xayiraad la saaro duulmaadyada diyaaradda Ethiopian Airline oo ilaa hadda ku furan Somaliland, iyo sidoo kale jaadka ka yimaada waddanka Etoobiya oo aynu ognahay inuu xanuunkan isaga in waddankaasi u saameyn ku yeeshay?
Labaduba waa labada ugu halis badan ee keeni kara xanuunkan. Meesha keliya xanuunkan inaga soo geli karaana waxa weeyaan Etoobiya, waayo 100 milyan oo qof baa ku nool. Waxa weeyaan haddii Ilaahay idmayo iyaga laftoodaba de waddan maaha iskantarooli karaya. Waa waddamada aan sheegaya dadkoodu isku cufan yihiin, dee ay caydha yihiin, ay goradda iskula wada jiraan weeyaane, dee ay meel walba buuqa iyo dee bariiska lagu dagaalamayo. Marka meesha ugu badan ee ahayd in la kontaroolo laynaga xidhaa Etoobiya ahayd, weliba diyaaradahaas dibadaha ka imanaya iyo qaadka, waa labadaa weeyaan.
Cismaan, markaa miyaanay kuu muuqan tallaabooyinkaasi inay yihiin qaar ay ka gaabiyeen dowladda iyo guddidan loo xil saaray in ka hortagga xanuunkaba?
Dee maya, waa aniga kuu sheegay guddidani inta iyaga awoodooda la faray ama ilaniyo Africa waxa weeyaan meel baa laga wadamada Afrikaanka dee qof baa u taliya. Qofkaasi wuxuu raalli ka yun baanay dadku sameeyaan iyo cidda la shaqaynaysaaba ama madaxtooyadaa dee u talisa Africa oo dadku dee cid kale u talisaa ma jirto. Marka intii ugaalkii nin Roosho la yidhaha baa yidhi nin beri inta taqaanuun lagu wad inta taqaano. Marka intay dee iyaga loo dhiibay way dadaalayaan, laakiin intan aanay awoodda u lahayn Waa inaha maqan bay dee ku jirtaa in laga gaabiyey dowlad ahaan, dee laga gaabiyey dowlad ahaan, guddi ahaan maaha, dee dowladdaa ka gaabisay.
Marka Cismaan, tallaabooyinkaas maadaama oo ay duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airline iyo Jaadkuba ay halis ku yihiin caafimaadkii Somaliland, miyaan la odhan karin madaxweynuhu mas-uuliyaddiisii buu dayacay?
Waxa weeyaan horta mas-uuliyadda imika qura may dayacmine, weligeedba way iska dayacnayde. Imika waxaan daawanaya wasiirka warfaafinta oo hadlaya dhinaca Koore oo liqaadka 64-kii iyo 82-kii baa nawaayaarba inoo la joojiyey. Laba dunyood iyo laba dad iyo laba waxaan isgelayn buu isku matelayaa. Waxa weeyaan qaadku maaha kii 82-kii dadku ay qasabka dowladda ku marsiinayeen Siyaad Barre kula dagaalamayeen maaha. Waxa weeyaan ee askarteedu laaluushka qaadanaysa maaha. Waxa weeyaan Puntland taasi waa taa iska gubaysa joojiseed, kuwii cunaya baa gubaaya, askari aan cuninoo Soomaaliya maanta ugu yaraya qaadka. Waa taa askartii Puntland iska gubaysa ee ururinaysay. Dadka qaadwalayaashii dadkii berigaa maaha oo dee dowladdaa la dagaalamaya oo mucaarad ku ah, waa dadkii dalka lahaa. Waa adiga arkaya maalintii dhaweyto ninkii faraska la odhan jiray ee qaadka ragga ugu badan ee keenaa inuu lahaa war annagana amra. Waxa weeyaan marka cashuurta inay iska jari karayno way iska hadlayaane, cashuurtay doonayaan, lacagta cashuurtaabaa la rabaaye, qaadwalaad la dagaalamayaana ma jiro. Simbel waxay ku simantayba Mustafa Cagjar oo loo tago oo la yidhaha qaadkan ka imanaya dhulka naga jooji Etoobiya. Intay ku xidhantayba waa inta ama Etoobiya lala hadlo oo la yidhahdo si aanu xanuunku u faafin, ilaan haddaynu qaadno inoo yimaado iyagana wuu ku noqonayaa une, in la yidhaha qaadka naga joojiya bay ku siman tahay. Marka qaadka waa la joojin kara, waxay ku siman tahay 10-ka qof ee weye Xaaji Kaysar Afdulle iyo faraska iyo ina Gaafane iyo haddii Ilaahay idmayo ina Soofa iyo dadka caynkaasoo keena oo loo yeedho oo lala shiro, oo waa dad wadaniyiina. Weliba dadka qaadli waa dad wanaagsan. Waxa weeyaan in loo yeedho la yidhaha qaadkii aynu iska joojinay naga joojiya. Markay iyagu yidhahdaan.
Cismaan, waxaa jirtaa in dowladda iyadoo baaqida loo jeedinayo Somaliland ay ku furan yihiin xuduudda dhinaca Etoobiya dhulka iyo sidoo kale dhinacii duulimaadyaduba. Somaliland waxay ilaa alaan xaqiijiyey shan kiis oo ay dowladdu sheegtay in ay yihiin dad ku sugan gudaha Somaliland oo laga helay xanuunkaasi coronavirus. Maadaama ay duulimaadyadii sidii u furan yihiin, dadka dibadaha ka yimi, gaar ahaan wadamada Yurub iyo America ee uu saameeyey xanuunkani ee Somaliland kusoo noqdayna aanay ahayn tiro aada u yar, ma is leedahay xanuunka coronavirusku Somaliland kiisaskan la shaaciye uu kaga badan yahay?
Sidii aan kuu sheegan kugu leeyahay, adduunka 2 milyan baa maanta infected noqday baa layidhi oo laga helay xanuunka. Dadkii adduunyada dee u talinaya, Ilaahay baa taliya, ee dadkii aqoonta u lahaa iyo waxaan garanaynaa dhowr iyo 40 milyan buu ku dhacay bay yidhaahdeen. Marka waxa weeyaan haddii uu yimid xanuunku wuu kaga badan yahay, 90% buu kaga badan yahay, ayuu kaga badan yahay. Waxa weeyaan waana adduun xanuunkani ma xanuun dabayluhu wadaan weeye, waa xanuun adduunka oo dhan qaarad to qaarad isaga gooshaya. Marka waxa weeyaan anigu inuu haa ka badan yahay baan aaminsanahay, oo weliba dee dadkani aanu la joogno iyo dhulkan aanu joogno dhakhtarraday dadku isku hadlaynayaano. Qofku markuu yaro xumadoodo halkaa boqolaal xumadaysan baa jiro, kun xanuun hayaanu dhakhtarna u tegin oo iska jiifa. Markaa dadku way iska jiifjiifayaano, qofka ugu darani waa qofka oxygen u baahdaa iyo in sababadiisa. Midda kale, testigan la samaynayo laftiisa ay leeyihin waanu ka helnay. Maalin dhowto waxaa dhacday waddanka Norway, qof baa xanuunkii wuu infection baa qofka uu yeeshay, wuu xanuunsaday, dhakhtarka Norway baa la dhigay, xanuunkii waa laga waayay gebigiisiiba. Gabadh bay weliba ahayd, ilaa sanbabadeedii deecaan laga soo qaaday gabadhii lagama helin xanuunkii, waayo way qarsanaysay, dhiibli buu u galay. Waxa weeyaan gabadhii sanbabadeedii baa laga soo qaaday testi ama waxaan loo yidhahdo biopsy, xanuunkii bartii baa laga helay. Waxa weeyaan dad badan buu dhumanayaa. Dowladda waxaan kula talin lahaa un inay oxygen doonto, oxygen, waayo dadka naqaska uu qabtee sanbabadoodu shaqayn waayaan waxaa keliya lagu daweynaya waa in oxygen lagu xidho weeyaan.
Somaliland waxay sheegtay in dad gaadhaya in 6800 oo qof uu xanuunkana ku dhici karo. Saadaasha noocaasa see kuula muuqataa?
Taas waa iska riwaayad caanteyna weeyaan, waa film weeyaane. 6800 iyo 680,000 Ilaahay baa wuxuu ku dhici doona, Ilaahay waxba kuma ride, oo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka hayo, waayo waxa weeyaan dadka uu ku dhacaya xanuunkan yuu dilayaa. Ila waxaan intaa waa waxa weeyaan statistics baa la samaynayaa. Dadka uu xanuunkan dilaya waa dadka waaweyn, dadka xanuunsanaya, Xanuunada imika anigu macaan baan qabaa, guriga kama baxo, suuq ma tago. Waxa weeye waa dadka macaanka lahoo kale iyo xanuunada kale sida dhiikarka, wadna xanuunka, kansarka, dadka xanuunada noocaa leh iyo dadka buurbuuran ee aadka u cayilan, dadkaasina Somaliland kuma badna. Waxa weeyaan dadka intooda kale wixii 40 horta, wixii 50ba ka hooseeya, waxa weeyaan dunida inta dilay way yar tahay wixii 50 ka hooseeya.
Way.
Dadka qaarna maba dareemayaano, sida hargebka ayaaba ku noqonaya, dabeed wuu iska dhaafayaa.
Way Cismaan, haddaynu dhinaca kale eegno, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa dood ku saabsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Sideed u aragtaa doodda soo cusboonaatay?
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tiraahdaa lama huraan waa caws jiilaal. Waxa weeyaan waa waxaan laga baxsan karaynin in Soomaaliya waxay iskaga kan xidhan yihiin. Dadka loo wada hadlayo ayuunbaa laba weji noqonaya oo Somaliland ay weliba ay wadahadallada u gelayso, oo iyadoo kala quban oo ishaysata ayay gelaysaa oo kala socota, mise iyadoo cid matasha oo ku kalsoon leh ayay gelaysaa, oo dabadeed ama hale ama waddan qura ha la noqdo ama ha la kala go'o, ee si saxa oo aan cidna la khiyaamayn, cidna aan la boobin mar dambe ayaa loo wada hadlayaa, mise iyadoo la kala socdaabaa la tegaya, sidaan markaa hore sheegay. Markaa wadahadalladu salaadiintan hadashay may iska hadal, sanqadh bay maqleen.
Waxaa jira in madaxweynuhu wuxuu sheegay in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya aanay door ku lahayn salaadiintu, salaadiinta laftirkoodiina dood bay qabaan. Sideebaad u aragtaa doodda ay salaadiintu ku doonayaan in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay qayb kaga noqdaan oo ay weliba shacabka Somaliland ku matalaan?
Mar hadday madaxweynenimadiisii door ku lahaayeen oo siyaasad bay ahayd madaxweynenimadiisu qabsanaya, tanna waa siyaasad, weliba tanaa masiir ummadeeda. Taasi masiir ummadeed may ahayn, waxay ahayd masiir in siyaasiga kusoo baxayo madaxweyne ku noqonayo. Taaba way ku jireen, way ku jiraan oo lama dafiri karo. Salaadiintanna waxa beeray oo sameeyey nimankan siyaasiyiinta ah ee madaxweynuhu kow ka yahay. Wixii aad samaysatay, beertii kuu baxday haddaad dafirto na waxa weeyaan ma soconayso. Iyagaana siyaasadda soo geliyey, iyagaa isticmaali jiray. Waxa weeyaan sidii bay ugu jiraanoo wayna xushan yihiin salaadiintu. Waa adigaa arkay inta koofiyad iyo gadh iyo cumaamad dhulka maraysa. Markaynu qaxnay Somaliland oo dhammi 15 suldaan may lahayn, maantana kumaankun baa hoganaya. Nimankanaa sameeyey uu Muuse Biixi kow ka yahay, waa beertu beeray, way la gelayaan wadahadallada, shaqay ku leeyihiin. Waxaa shaqo ku leh dhalinyarada, waxaa shaqo ku leh xisbiyada, laakiin waxaan anigu jecelahay in isagu oday ka noqdo, isagu inaan la gacan dhaafin, lala geli maysaan iyo haddii ilahay maya, haddaa bartiina ka dhaqaaqdaan waan idiin hanjabaya, waan idin xidhxidhaya, wax ka soconaya maaha. Laakiin waxaa meesha taalla inaan la dhaafin ee isagaa dalkii maanta u odaya, inuu isagu madaxweynuhu iyagana qaar ka kaxaysto, xisbiyada kaxaysto, dhalinyarada kaxaysto, ururada bulshada kaxaysto, akaademiga kaxaysto. Waxa weeyaan dabadeed sidaa lagu matelo filim la wada leeyahay.
Waay Cismaan, in qaybaha aad sheegtay oo dhami sideebay hab midaysan u geli karaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo oo matalaya Somaliland? Qaabka la iskugu iman karaya marka?
Way maxay u geli kari waaye? Waa transparency bay noqonaysaa, dhaqankana in baa laga kaxaynaya. Marka hore dame haddii la doono shir kasii horeeyo iyo wax isku ogaansho Somaliland oo kasii horeeya ayaa la gelayaa. Marka dambena in ka mid oo la xulay oo dowladdu ay hormuud u tahay, mucaaradka ku jiraan ayaa tegaya. Wax culusoo weyn maaha. Haddii laakiin uu madaxweynuhu aamusnaado, eeg halkaa hay dhaafinayna. Salaadiintan maxaa ka hadliyey? Salaadiintani awalba may hadlayna, sanqadh bay maqleen. Sanqadhuna shirkii Addis Ababa madaxweynaha iyo Abiy Axmed iyo Farmaajo la galay waa sanqadh raac nimankani. Sanqadhiina weli shandadii sidii bay u xidhantoo madaxweynuhu muu furin. Anigu waxaa leeyahay ku dhiiro oo fur, isagana ha lagagu ixtiraamo go'aanku gaadho. Mar hadduu madaxweynihii ummaddan matalaya yahay, anigu waan ku ixtiraamaya. Hadduu maanta yidhahdo sideedaynu automatically anaana madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya, hadduu yidhahdo waynu ka goonay, Oo wadahadal baynu la gelaynaa, kaboniin baynu labadaba anigu waan ku ixtiraamaya, anigoo weliba mucaaradka ah. Dadkana waxaan leeyahay ku ixtiraama madaxweynaha.
Waay Cismaan,
Laakiin waan la dhuumanayaa, dadkana waan u hanjabayaa, waxaan odhanayaa shaqa kuma lihidin. Taasi wax ka soconaya maaha, umana suuro gelayso, wuxuun baana ku xumaanaya.
Waay Cismaan, markaad eegto qorshayaasha ka socda dhinaca dowladda Soomaaliya ee ay doonayso inay ku wajahdo wadahadalada Somaliland, iyo markaad eegto dhinaca Somaliland dareenada ka taagan, in waktigan suuragal ma tahay in wadahadalada labada dhinac ay mar kala furmaan?
Mar kasta ilaa maalintii layidhi waa la go'ay ilaa maanta, mar kasta waa waxaan kugu yiri wada hadalka wuxuubaa macno u samaynaya qaabka loo wada hadlaayo. Marka maanta waxaan aaminsanahay cidda winnerka noqonaysa, bal hadalkayga hadda qor oo u fiirso, duub waaba duubaysaa, sii daa. Maanta cidda waxay isugu hagaagsan yihiin haddii weliba ee urursan waa reer Somaliland. Hadduu ururiyo madaxweynuhu, dadkuna ay madaxweynaha maqlaan, cidda winnerka noqonaysa koonfur waxba iskuma hagaagsanaa. Koonfur mandatekii dowladnimada Soomaaliya oo looga cararay ayuunbay haysataa. Wax kale oo gacanta ugu jiraa dadka koonfur degan gacanta uguma jiraan. Waad aragtay inta maamul goboleeda ka samaysan, inta madaxweyneha leeyihin. War janis baa mar kasta la luminayaa. Waxa weeyaan dowladnimadii Soomaaliyana way soo kacaysaa, way koraysaa, waxa weeyaan way soconaysaa, ciidamaa loo dhisayaa, maamul goboleedada waa laga takhalusayaa. Waar hadhow iyagoo intan ka awood badan ayaynu hor fadhiisan doonaa. Waxaanan ka baqanayaa inagoo bakaylayaal yaryara oo bakaylaba gaar u socdo in loo tago. Waxa weeyaan maanta innaga waxba isugu keena urursan, institution baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, madaxweyneynu leenahay, golayaal baynu leenahay. De hadday golayaalba noqdaan, waxa weeyaan xisbiyaynu leenahay mucaarada. Madaxweynuhu si daah furan ha u hadlo, si transparency ha u hadlo, waxay dadkiisa ku kala cabanayaan wuu og yahay, ha sameeyo. Dabadeed isagoo odaygiiya oo dadkuna ay isaga garba socdaan, halkii uu ku taliyo ha la maro. Ee dee taladuna keligii ma noqonaysa. Wuxuu markuu dadka taladooda urursado, uu salaadiintanaad sheegaysa dhegeysto, ee uu mucaaradka dhegeysto, xisbiyada dhegeysto, dhalinyarada dhegeysto, saxaafadda dhegeysto, ee uu haweenka dhegeysto, markaa halkii dabadeed wixii la odhanayo ha la yidhahdiyo halkii la tegaayaba. Laakiin waan qarinayaa wixii laygu soo yidhi. Kolba suldaan baa meel ka dhawaaqaayo, mid kale wuu jawaabayaa, siyaasi baa meel ka hadlaya, halkan iyo mar kale iyo midnibaa ka socota. Waxa weeyaan way tabaaq bay noqonaysaa.
Okay Cismaan, ugu dambeyn maxaad ku talinaysaa?
Anigu waxaan ku talinayaa, dee taladu waraysigaabay ku dhex jirtay, laakiin waxaan ku talinayaa inuu madaxweynuhu inaanu Muusahan Muusihii inaanu Muusahan uu yahay ahaanin baan ku talinayaa, inuu Muuse kale imika noqdo. Situationka weatherka waxa weeyaan qasab baa loola saaxiibaa. Iyadoo baraf da'aya haddaad iska socoto, intaad garayan qaadato, feedhahay tiiba kaa gelaysaa. Marka weatherka inuu madaxweynuhu la socdo, inaad dalaayad ka qaadatana maaha, iyadoo haddii lahaydmayo qorax wanaagsan iska jirto, roobkaa dalaayadda laga qaataa. Waxa weeyaan madaxweynuhu dadkana ha eego, dadkana yuu hanjabin, oonu xadhig ugu hanjabin. Weliba ciddii dadka yari ciddu kuwa xidhxidhan karaya iskama xidhxidhee, salaadiinta iyo waxaas iyo meelaha lama taabtaanka yuu u hanjabin, ee salaadiintiisii ha ka dhigto. Markuu kursiga kusoo baxayaba wuu diranaya, dee imikana dhigto ha isticmaalo. Maaha salaadiinta one time use.
Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa aynu la yeelanay xidhiiryaha qaaradaha Yurub iyo Ameerika, xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Cumar Dool, oo ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway. Waraysigan mid lamid ah intaan ku kulmayno, aniga Cabdirasaaq Good Nuura iyo dhammaanba howlwadanada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.